Shirka dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah oo xalay ka furmay Dhuusamareeb xilli Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Galmudug oo dhigiisa Puntland iyo Jubbaland ugu baaqay inay kusoo biiraan shirka ka furmay Dhuusamareeb. Jubbaland oo qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb kuna eedeysay dowladda Soomaaliya faragelin ay hore uga digeen. Booliiska Soomaaliya oo howlgal xalay ka sameeyey xaafadaha Jowhar kadib markii la dilay wasiirka beeraha ee Hirshabelle. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in sharciga la horkeeni doono shakhsiyaad falal anshaxa ka baxsan ka geystay magaalada Baydhabo. Tartankii madaxtinimada Mareykanka oo bilowday iyo shirka xisbiga Dimuqraadiga oo furmay iyo hooyo lagu soo eedeeyay dilka wiilkeeda oo maxkamad lasoo taagay. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu saakay waxay ku aasteysan tahay 18-ka bisha sideedaad 2020. Intaa waxay ahaayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukriga idinla socodsiinaya. Shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa xalay ka furmay Dhuusamareeb xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhigiisa Puntland iyo Jubbaland ugu baaqay inay kusoo biiraan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya wararka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu ka furay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo shirkaas ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka baxay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 2 ee lagu soo gabagabeeyey horay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in shirka uu socon doono iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi ku suganna ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta kale ee ka maqan shirka inay kusoo biiraan si loo xaliyo dhibaatooyinka ay tabanayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka muuqato inuu quus ka taagan yahay madaxda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland inay shirkaasi yimaadaan ayaa sheegay in looga baahan yahay inay shirka soo gaaraan maadaama hore ay u ballanqaadeen inay ka qaybgeli doonaan shirka. Qoorqoor ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda ay ilaaliyaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ahaa Dhuusamareeb 2. Ujeedka ugu weyn uu ahaa in la xaliyo tabashada maamul goboleedyada, go'aan mideysanna laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in madaxda maqan shirka lagu soo daro islamarkaana ay wadaan xalinta tabashooyinka ay qabaan.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimaha hawada laysu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in looga wada hadlo oo lagu heshiiyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland inay maanta yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in loo baahan yahay in gacmaha shisheeye ay ka doorbidaan oo ay dalbanayaan in shirkaas ay kasoo qayb galaan inay isxaliyaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo In laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in waktiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa.
Codkaasina oo madaxweynaha maamulka Galmudug ah wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Rijaal Cabdi Maxamed. Markaana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb kuna eedeysay dowladda Soomaaliya faragelin ay hore uga digeen. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan shirka Dhuusamareeb 3 oo qarka u saaran inuu burburo kadib markii madaxtooyada Soomaaliya xalay ay shaacisay inuu furmay shirka. Jubbaland ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay Soomaaliya ka caawiso qabsoomida shirkaasi oo loo dhan yahay, lagana miro dhaliyo natiijooyinkiisa. Jubbaland waxay sheegtay in wixii ka dambeeyay shirkii Dhuusamareeb 2 madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabooyin lagu burburinayay qodobadii lagu heshiiyey si loo gaaro shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu mideysan yahay. In dowladda Soomaaliya ay fursad siisay ururka Al-Shabaab, islamarkaana degmooyinkii ugu ammaanka badnaa dalka oo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo shalay keliya lagu dilay qarax 13 ruux. In meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd shirka, islamarkaana aan lasoo magacaabin mid cusub. In si cad madaxweyne Farmaajo ugu xadgudbay matalaadda aqalka sare ee ku xusan dastuurka dalka. Waxaa lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 2 in madaxtooyada Soomaaliya faragelinta ka joojiso maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, waana sii xoojisay faragelinta gobolka Gedo. In la iska dhigtiray baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro doorashada 2020 ilaa 2021, taa beddelkeeda hay'ad gaar ah loogu dambeeyo in lagu xadiday sida golaha shacabka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono shaqsiyaad falal anshaxa ka baxsan ka geystay magaalada Baydhabo. Baryahan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kusoo badanayay falalka la xiriira kufsiga caruurta yaryar, gaar ahaan wiilasha. Booliiska maamulkaasi uu sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeya falalkaasi loo geysanaya caruurta yaryar, gaar ahaan wiilasha, ayaa waxay soo qabteen shaqsiyaad lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan falalka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadasha ayaa waxay sheegtay in cadaaladda la horkeeni doono shaqsiyaadka tacadiyada ka geystay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Saciid Cali Qalinle, ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono shaqsiyaadka magaalada Baydhabo ka geysta tacadiyada foolxumada ah. Cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa saacadaha soo socda kuwa falalka foosha xun ka geystay magaalada Baydhabo, ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo xalay ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar kadib dilkii wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle. Cali Xasan ayaa inoo haya warka.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xalay lagu dilay wasiirkii beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Karaani. Rag hubeysan ayaa la sheegay inay wasiirka rasaas ku fureen xilli uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn hoygiisa oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, iyaga oo dil kadib goobta ka baxsaday. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa xalay ilaa saakay baaritaano la xiriira sidii gacanta ay usoo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilka wasiirka ka wada magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dil kadib Ka hadlay ayaa ka tacsiiyey dilka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabelle, marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Madaxweynaha ayaa amray hay'adaha ammaanka inay si deg deg ah usoo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle, marxuum Cabdiqaadir Maxamed Karaani. Xildhibaan Cali Ciiley oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle, ehelna la ah wasiirka la dilay, ayaa ka hadlay dilka loo geystay wasiirka.
Allah u naxariista walaalkaay Maxamed Karaani, ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, aan ahay wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee badda loo magacaabay. Marka daqiiqada ka hor isagoo maaragtay kasoo baxay masaajid ku yaala xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar ee caasimada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu halkaasu dabley aan la garanaynin oo ahay ku toogteen bustoolada watay. Allahna u naxariista sidaan warka ku helay. Ma intaan ogahay waa nin u dhashay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Shaqooyin dowladeed oo hadda waaweyn oo la sheegi karo uu soo qabta ma jirin. Inta aan aqoontayda ah, wuxuu ka tirsanaa jiray shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Jowhar. Muxuu ahay, waa nin maaragtay sheegay ku dhashay gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar. Muxuu ahay, xilal hadda waaweyn oo uu ka qabta xil dowladeed kii ugu horreeyey waa wuxuu ahaa xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadibna toddobaad ka hor ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi uu magacaabay wasiirka beeraha. Marka taariikhdiisana intaan kala socday intaas way, walaal.
Allah u naxariistay wasiirkii beeraha Hirshabelle, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Karaani, ayaa xilka wasiirnimo waxaa loo magacaabay 11-kii bishan, iyadoo xilkaasi horey u hayay laga qaaday xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobada ka baxsan Soomaaliya ee caalamka. Hooyo ayaa lagu soo eedeeyey dilka wiilkeeda oo hooyo lagu soo eedeeyey dilka wiilkeeda oo maxkamad kasoo hormuuqatay. Hooyadan oo maxkamadda kasoo hormuuqatay kadib markii lagu soo eedeeyey inay dishay wiilkeeda oo 10 sano jir ahaa, kaasi oo isagoo meyd ah lagu arkay gurigooda oo ku yaala galbeedka magaalada London. Meydka Dylan Freeman ayaa waxaa lagu arkay dhismo ku yaala Cumberland kadib markii hooyada dhashay wiilka ay saacadihii hore ee Axadda wacday booliiska. Olga Freeman oo 40 sano jir ah ayaa ee kasoo muuqatay maxkamadda, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Wiilka aabihii oo lagu magacaabo Dayan ayaa waxa uu canuga ku qeexay inuu ahaa qof maskax furan oo qurux badan, wuxuuna sheegay inuu jeclaa safarka iyo dabaasha. Ee ma soo koobi karo wanaagiisa, aad ayay ii taabanaysaa geeridiisa, ayuu intaasi hadalkiisa ku daray. Meydka Dylan ayaa waxaa lagu arkay dhismo ku yaala magaalada London. Afhayeen u hadlay Master Freeman ayaa sheegay in sawirada caanka ah ee wiilka dhalay uu dalka Spain ku maqnaa markii ay dhacdadan soo ifbaxday. Markii uu maqlayna dhacdadan xanuun badan aad ayuu u naxay.